Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mowduuc yaroo kooban ayaan iclaan ka bixinaynaa saaka haddii alla idhaa, oy bishu tahay 17 bishii Ogost, maalin Isniina, safarna inay dhammaataan u malaynayaa. Arrin maalmahanba ka socota cisbitaalka oo afhayeenka oo ka hadlayna lagu soo weeraray ayaan wax ka yar bayaaninaynaa, bayaan iyo mowqifka xisbiga aan ka sheegaynaa. Marka hore horta afhayeenku afka xisbigu ku hadlayee kuma hadlayn isagu aragti u khaasa. Arrin laga guurtiyey, hoggaanka xisbigu ka wada shiray ayuu afhayeenku ku hadlayey, nin iska hadlay maahayn. Xisbigu wuxuu ku dhisan yahay shakhsiyad qaanuuniya, dowladduna waxay ku dhisan tahay shakhsiyad qaanuuniya. Shakhsiyad qaanuuniya haddii uu ku dhisan yahay shaygu, wuuna dacwoon karaa waana la dacweyn karaa. Sidaa darteed ma odhan karno nina sharciga kama sarreeyo, lama dacweyn kara ma odhan karno. Haddaan wax dhinna waa lala dacweyn karaa, laakiin sifay u baahan tahay. CID du inay annaga noo yeedho oo ina yaro dembi baadhi yidhaahdo afhayeeno waa lagu doonayaa, waxaa uga qurux badnayd inay warqad noo soo qoraan ay yidhaahdaan waxaana waa laynaga dacwoonayaa oo wasaaraddaasaa waxaa idinka tirsanaysaa, ay ku soo lifaaqaan, waan idin doonaynaa inaad afhayeenka noo soo dirtaan saacad hiblaayo, idinkoo mahadsan. Nidaamka dawliga saas ku wada shaqeeyaa. Qowlaysato ma nihin, jabhadna ma nihin. Haddii maalinba ninka awoodda lihi uu dadka qafaasho, see dowlad lagu noqonayaa? Haddii nidaamka sharciga ah ee la marayo anu hoggaansami weyna, markaa annagaa dembiilayaala. Dhinaca kale, yeedhmada booliska waa addimada maxkamadaha. Addimada maxkamaduhu waxay ku shaqeeyaan waa addimada maxkamadaha weeyaan. Maxkamaddu waxbay gaadhaa amba qaraar amba go'aan, waxa fuliya waa boolis. Boolisku waa addimada maxkamadaha. Boolisku ma noqon karo isagu kii wax fulinayey een amar la'aan wax qabanayey ma noqonayo oo isagu shaqadaa ma laha. Samankana waxa gooya maxkamadaha, yeedhmada samanka maxkamadaha keena. Haddaad maxkamadda laba yeedhmo ama saddex yeedhmo markay kuu keento aad ka warwareegto, waxaa la amrayaa in lagu soo qabto, la xidho. Waa sharci weeyaan, xeerarkaa qoraya. Sidoo kale wasiirradan ka meeraysta golayaasha, golayaashu waxay leeyihiin quursi baa la yidhaha golayaasha haddii laga meeraysto. Wasiiradu kolkay golayaashu u yeedhaan waa maxkamad weeyaan, waa inay hor tagaan. Marmarsiya la'aan iyo sabab la'aan bay hortegayaan, way warramayaan, kama muquuran karaan, waa maxkamad weeyaan. Hadday quursadaanna contempt of the court baa la idhahayoo maxkamaddaa loo gudbinaya wasiirka hadduu quursado. Golihii buu quursaday. Goluhu marna waa sharci dejin golayaashu, marna waa maxkamado. Markay wax baarayaan, wax dhegaysanayaan, warbixino soo saarayaan, qaraaro gaarayaan, sida maxkamadda u shaqaynayaan. Sharciga saasuu wax u kala iftiiminayaan legislationka, executiveka iyo judiciarygu. Haddii dharaarba qofka inta haysataa afarta qori ay gacanta ku qaadato sharciga, see dowlad loo ahaanayaa? La ahaan maayo. Afhayeenku dhacdo ka dhacda isbitaalku sheegay.
Oo xaqiiqa Allahu naxariista inanta umusha ahayd ee dhakhtarka dhexdiisa isku daldashay, waxa sababay waa in si fiican dowladdu tafaasiil uga bixisay ahayd. Kuwii laga warraminaya qabriga dushiisa mid baa lahaa maqribkii way tukatay. Ma gabadh umusha baa tukatay maqrib? Salaadiba ku waajib maahe. Yani waad arkaysaa arrin la daddaboolayo oo geesaha laga joogjoogay oo sidaa dha la leeyahay oo sidaa dha la leeyahay. Maxaa gelinaya dembiyada intaa leeg? Cusbitaalkani waa cusbitaalkii magaalo madaxda ku yaalay 1956, I think 54 ayaa la dhisay, Ingiriiskii dhisay. Bayman wardkaa inantii horeysa ku dhalatay waa la yaqaanaa, laakiin idinku ma garanaysaan, kuwa xukunka hayaana ma garanayaan. Inantii horeysa ku dhalatay Bayman wardka wax ku kordhay ma jiraan. Antisepticii maalintii antibioticii lagu isticmaalayey 1954 ilaa maanta wax weeye meeshaba wuxuu noqotay markaa waa dee maaha dee maanta inuu ahaado waxay MCH laga dhigay ahaydoo cusbitaal weyn aynu dhisanay ahayd oo dibadaha u baxsan ayay ahayd inaan dhisanno. Waa referral hospital welibo gobollada dalkao dhan baa looga imanayaa. Wixii la kari waayaa loo soo gudbinayaa, wixii culus oo dhan baa la keenayaa. Adeegna ma yaallo, yaana ooline. Bukaan bukaan u jawaabaya maad aragteen weli idinku? Nin bukoo nin bukoo u jawaab la leeyahay. Kaadidii baa nagu dhegtay, maynaguma dhegsanayn kaadidu, been bay sheegayaan kuwaasi. Halkaasaa la maraya. Iminkana meyd bay ka hadlinayaan, meydkii bay hadal leeyihiin. Inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun. Waxa weeye berigii Siyaad Barre ayaa abaaraa ka dhacay gobolka Awdal. Nin Warsama Indhoola la odhan jiray oo iskaashatooyinka haystay ayuu u soo diray. Warsama Indhoola soo indhaindhee baa la yidhi. Warsama Indhoola soo marmarayoo abaartiibu soo indhaindhaynaya. Haddana dhulgariir baa dhacay. Cabdilaahi Dhagoole ayuu soo diray. Soo dhegedhegee buu yidhi. Gabadh Allah u naxariistay Fariid ayo Siraad Celi la odhan jiraa tidhi, Siyaad Barrow inaadna jeceshaa waan ku garanaynaa. Markay abaartii nagu dhacdayna waxaad noo soo dirtay Warsama Indhoolo soo indha indhaa tidhi. Markuu dhulgariirku nagu dhacayna Cabdilaahi Dhagoolaad noo soo dirtay uu tidhi soo dhegedhegee. Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu dadka jecel yahay waxaan ku garanaynaa markay duruufo nabadgelyo darre ka dhaceen galbeedna wuxuu diray Cabdalla Sandheere oo aqaladii oo ku dul gubanaya aan maqlaynin, qisaasa ka dul dhacaysa aan maqlaynin, baabuurta laafduubanaya aan maqlaynin ayuu u diray. Dhakhtarkiina wuxuu u diray nin indhala oo dhakhtarkaa labada tallaabo u jira waxaa ka socda aan indhaindhayn karaynin. Markaa miyayn la mid ahayn Warsama Dhagoole iyo Cabdilaahi Dhagoole iyo Warsama Indhoole? Miyayn la mid ahayn? Taariikhdu waa isku noqotaa. Halkaasay taagan yihiin. Waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga, sharciyad baa loo maraa, qaanuun baad ku fadhidaa, qaanuun baad wax ku xukumaysaa. Qaanuunka haddaad soo dhaafto hadna wasiir noqon maysid. Qaanuun baad ku wasiir tahay. Qaanuunka mar ilaali, sharciyadda dhowr, waa danta bulshadaa ku wada jirtee hala dhowro. Waxa weeye kolkuu leeyahay cidda diidda CID-da diidda waa in la soo xidhaa. Annaga CID-da warqadnoo noomay soo qorin, afhayeenka nagama codsan. Arrinkaasaan inaga doonanaaye Noo soo gudbiya ayay nagu lahaayeen, oo weliba ay noogu soo lifaaqaan cidda naga dacwoonaysa, yidhahdaan waxaa idinka dacwoonaya wasaarad heblaayo, arrimahaasaa lanaga dacwoonayaa. Haddii kale da toos maxkamadda ha u tagaan qolada caafimaadkuoo hadday dhibaato ka tirsadeen hadalka iyagii aanu nidhi uu been yahay, dee maxkamadda ha ka beeniyaan. Laakiin ii soo qabta iyo meeraysi iyo waynu ka soo gudubnaa. Waxaa haddii shalay wixii ay laga dagaalamay uun aan wadno, haddii shalay madaxweyne Cabdiraxmaan wixii uu ka hadlayuu lahaa waa dulmi, waa tacaddi, hadduu isagii samaynayo miyaanu ismaqlayn markaa? Tanse aaya wataqra aaya, aayadna wuu akhriyaya, aayadna wuu burinaya. Say tahay waxaas? Adigu wixii shalay aad diidanayd afkaaga iyana ka soo bixin. Waxaan leenahay nidaamka ha la ilaaliyo. Haddii nidaamka la ilaalin waayo, wasiirka arrimaha gudahow, kaahad ku mashquulsho, shaqo ka badan kaah baa kuu taalla. Kaah ku mashquuliddeeda waad ku margeni. Mashruucii galbeed hadduu kaa soo xidhmay, kaah mashruuc kuu noqon mayso, waanad ku margan. Annagu kugu gafi mayno, hanoo gafin. Xilkaagaan ixtiraamanaa, mas-uuliyaddaadaan ixtiraamanaa, sharaftaad ku fadhidaan ixtiraamanaa, dowladnimadaan ixtiraamanaa. Waajibaad ballaadhan baa ku hor yaalle, waajibaadkaada qabso, ha ku mashquulin. Kaahna waxay u xil saaran tahay inay bulshada u iftiimiso wax kasta oo daah ku rogan yahay oo dhibaato bulshada haysata, hadday tahay adeegyada bulshada, hadday tahay nolol xumada, hadday tahay nal la'aanta, hadday tahay biyo la'aanta, hadday tahay caafimaad darrada, hadday tahay waxbarasho xumada. Waxaasoo dhan waan faahfaahinanaa. Sidii xalay aan uga sii daynay barnaamijka yara caafimaadkee koobnaa ayaan barnaamij waxbarasho balballaarana sii dayn doonaa. Iminka iskuullada bisha la fasaxana lacagta waa laga qaadaa. Bisha fasax ay ku maqan yihiin ee lacagta la weydiiyaa. Marka bishii fasaxaad ku maqnaydeen, labada bilood la fasaxayo mid waa lasii qadimaa, ta kalena marka la gelayaa la yidhaha soo qadim, soo raaciya bisha ka xigta, haddii kale kalaaska geli maysa. Halkaasaa la marayaa. Waay, dowladdu maxay qabanaysaa? Adeegii bulshada ayaa dowladnimada loo dhistee, haddaynay fudhaan la daraynin, mulqaacad biyaana aanay soo daraynin, waa maxay shaqada ay xukuumaddu ku maqan tahay? Kolkaa shaqada ay ku maqan tahay waxa weeye, waana lala hadlay, hebel baa halkaa ka hadlay. Dee dadka ma afkay sharuuta kaga dhigayaan? Kagama dhigi karaan. Cagajuglaynta iyo arrimahaasi haddii la joojin waayo, mudaharaad salmiya ayaanu ku baaqi, woonu lixda gobol iyo Gebilaba dhaqaajinaynaa. Taageerayaasheedu ay dhaqaaqi oo mudaharaad salmiyaanu horkici, oo firimbigaad qaadanayseen iyo qoryaad seeteen annagu qaadan mayne, ku salmiyaanu dhaqaajinaynaa, oo aanu ku bandhiganno boodhadh waxaanu doonayno ku bandhiganno, oon bulshada ugu iftiiminayno dhaliilaha jira iyo nidaam xumada ina haysata. Hawlo badan baa inagu gadaaman, arrimo badan baa jira. Shalay markuu golaha wakiilada ka warramayey, wixii 9 bilood ka horan sheeganay ayuu shalay ka warramayey. Intii horena uu isdiidsiinayey, maantuu soo ogaaday. Dee maanta intuu soo ogaaday, waxaa looga baahan yahay tallaabadii ku habboonayd inuu ka qaado, ku tallaabsado. Madaxweynaha war un baa loo keenaa. Madaxweynehu dadkaad diranayso dad indha qaba oo dhega qaba oo aragtila wax u diro. Annagu ma jeclin fawdad, yaanay kuwa xukunka ku hayaa fawdadda u horseedin ummadda. Ha xaq dhowraan, ha dhowraan sharciga iyo nidaamka, ha ilaaliyaan. Waxaan leenahay waa la iftiimini Waa la sheegi. Cusbitaalkaasina, madaxweyne, wuxuu kaaga baahan yahay laba tallaabuu kuu jiraaye. Haddii wasiirkii kaa xaslan waayey, meeshan guddi madax bannaan oo golayaasha iyo xisbiyadaba ka kooban u diro. Meeshan waxa jira iyo cusbitaalkani siduu u adeego oo xaqiiqa, report xaqiiqaha laga keeno, dabeedna qaranku go'aana ka gaadho, ku camal falo. Wasalaamu calaykum waraxmat.